Ugu dhow Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow markay si u eegeen iyagoo dhanna uu kala socdo, haddana waxaa la yidhi nabadda maadaama oo aan wax weyn Cerigaaba aanay ka dhicin oo aanay ahayn meeshii maaragtay. Tusaale oo kale, Boqor Buur Madow iyo nimankaad hadda sheegayso haddii Dhulbahante lala heshiin lahaa waa la arki lahaa, laakiin xaggan Cerigaabo labadan reer cid iyaga matalaysa iyo cid xukuumadda ka socota unbaa la ogolaya keliya jas inay meesha ka muuqdaan. Lama ogola cid kale oo deegaanada ka dhow. Haddii cid la ogol yahay, dee Habar Jeclaa ugu dhowo, de maaragtay Boqor Buur Madow iyo dee salaadiintii kale Habar Yoonis ee maaragtay sida suldaankii guud oo kale, dee way iman lahaayeen meesha. Marka almuhiim.
Xaas wax malaa soo meeraysan hoosta waxa lagu soo qoray weliba caada qoladii maxay idin Buurmadow adeerka u yahay waxa geynaya dadkaa galbeed ka imanaya, dadka galbeed ka imanaya waad garanaysaa. Waxaa la yidhi faduul baa geynaysa, faduul waa godob ay galayaan weeyaan, faduul baa geynaysa, godob ay galayaan weeyaan. Maalintay Garxajis yidhaahdeen annaku dagaalka kuma jirno, iyaku waxay yidhahdeen dagaalka waanu galaynaa, waa godob weeyaan. Waa tii saddexaad ay galeen. Waa ku soco, annaga dadka runta u sheegaynay.
Inaad ararta dee sidii ay u qaadanayaan ba ha u qaataane. Aniga horta cid aan maanta ku odhan karayo dee siyaasad ahaan bay igu matalaan oo halkaasay joogaan. Dee suldaankii guud ee beesha suldaankii beesha Garxajis baa jira, ama guddida Garxajis, Cadda Gude. Cadda Gudena dowladdu la socdaa, dowladdaanu ku ogna waa nin maxaafidaba oo meel kasta oo dowladda wax ka galaan inuu tago, de waabaanu ognahay taa. Laakiin ciddan kale ee meesha degan, de walaal, Cerigaabo marka runta laga hadlayo, run iyo run iyo run run markay baashu tagtay tagta laandheeranimo yaa ka hadli karaya gudaheeda. Labadaa reer ee Warsangeliya hadda nabadda isla qaadanaya unbaan anigu odhan karaa halkii ay u bataan unbay wax u hagaagi karaan, waayo inta kale waa laga yara tiro badanya baan ku odhan karaa. Tusaale oo kale, dee iminka Boqor Buurmada waxa ay Cerigaabo ka socda kama hadli karo, waayo dad majority dadka degani dadkiisii maaha, laakiin hayb ahaanta waa dad la isaaqa. Laakiin maaragtay dee kuwaasi salaadiin bay leeyihiin, caaqilay leeyihiin, guddiyay leeyihiin, de xukuumaddiina way ku jiraan oo dee Ciraba de iyagaa codka siiyo dhisay. Marka almuhiim, anigu waxaan qabaa in xukuumaddu ay fikir qabta ah dadka uma baahnin hadda. Imika tusaale oo kale, Warsangeli waa la hayaa intii loo baahnaa, dhowr iyo 20 caaqil, suldaankii guud.
Waar waxaan ku weydiiyey sawir kalaa soo galay ee waxaan ku weydiiyey su-aashaan ku weydiiyey saan dhacaysa walaal ina dhintay, maxaa ku dhacay? Masheekadii baad xasuusta? Odayga lugihiiba wax kaga dhaceen, waa lasoo muudmuudsaday, waa lasoo kaneeyey baa sheekadii baa runa. Walaa wuu dhintay maanta, ul buu qaatay. Maxaa isla madoobaysay? Sidee ma soo noqo? Ul buu qaatay, maxaa ku dhacay maanta?
Dee waa nabad.
Sidoo kale.
Urtun raacayaa dee. Inaa erayga dambaajira waxaa samaysaa madaxweynuhu Salaxley markuu imanayay waa kii bakoorad yar inta noo soo qaatay. Xitaa waxaan isniri mumaca mu soo xidhay moogta odaygu maaragta geeljire iska soo dhigay moogta, shaal iyo suwaalid soo xidhu, koofiyadiina madaxa ku soo xidhay. Wallaahi waxaan niri waryaa Ciro.
Buu xidhan yahay maanta, dhar buluuguu xidhay markaasi.
Haa, anaga
Wuxuu ku liicliicayaa maxay idin oday yaroo galbeed ka yimid ku liicliica, dhinac buu qabsaday weli caado odaygii.
Maalinkaa waxaan ku nidhi war miyaad soo xidhatid macamuustii Cidagala ku caanka ahayeed jilbaha joojisid baasha ood waxaan ku uri ushii dheereedna soo qaadatid, shaarkiina badhamada soo furtid, garankiina kasoo hoos xidhatid.
Naa walaal niiniyay may haysaa markii la leeyahay waa yar mashquulay bariis yar baan cunaya. May haysaa markii la leeyahay suldaanka Somaliland ku dhawaaq walaal qurxey ku dhawaaq markii la leeyahay ma haysaa?
Horta mid kale aan shidaya horta yaro Ciro markaas inanku adeerku yahay leeyahay naftii baad ka qaadeen baan shidayaa, waan ku hayaa.
Ciro waa
Alanqaya markay leedahay suldaanka ku dhawaaq noo dar in adeer bal dadka
Inaad anigu Ciro gacan baanu taagay wallaahi. Waa aniga keliya siyaasadda meel walba aanu isidhi waa ninku dubba yaro qaboobu wataa, faatixadu akhristaa baan isiri markuu meel gelayo.
War daciida galow nagamadan xishoon, maxaad qadan noogu soo dirteen? Wallaahi
Yarasigu walaal.
De Qadan oo kaalay, qadam yaanu suldaan qadam inaad qadam miyaanu suldaankeedii ahayn?
Maxaad noogu soo dirteen qadan?
Miyaanayna Sacad Yoonis ahayn oo suldaankeedii ahayn? Ma waalanta?
Waar yarasigu walaal, odaygii oday yaro maxay idin buu ku xiiree wallahi inankan adeerka u yahay baa sheegay maanta.
Xilkiisa u dhamaanay, faraha ka qaada. Ilaahay baa idinku dheersheeyay, faraha ka qaaday, xilkiisa u dhamaaday. Markaan daawado qalbiga xanuuna, wallaahi wabilaahi qalbiga xanuuna sida loo caayo.
Qalbiga xaruura. Socodkiisii waxaa isbedelay.
Wallahi socodkiisi maanta wuu isbedelay. Intaasaa dooni qadan baa noo raadinaya Sadaam ismadoobeyna soo noqo Sadaam. Maanta oday yaro galbeed uu kasoo kaxeeya uu ku ciirayaa, dhinaca bakooradu ku sitaa.
Ilaa adeer bal waa dhexda ka jabay.
Socodkiisi wuu isbedelay.
Isagii baa waxa waaye waayo balaayaa nagu dhacday.
Inanu adeer u yahay baa ooyo yidhi maxay leenay taagan.
Niyadda lagama dilo intii xilkiisa u dhammaanayo faraha ka qaada. Ilaahay baa idinku dhaarshiya, faraha ka qaada intii xilkiisa u dhammaaday. Markaan daawado qalbiga xanuuna, wallaahi wabilaahi qalbiga xanuuna sida loo caayo. Qalbiga xaruura. Socodkiisii waxaa isbedelay.
Maca sidii loo caayay socodkiisii baa isbedelay.
Ma wuxuu leeyahay adaga ciro faraha ka qaada caayina intuu xilkiisa ka dhamaysanayo.
Haa, saad u caayaysa dhaan.
Dee ka daayo oday, oday ka daayo, oday ka daayo caayinina.
Niyadda lagama dilo intii xilkiisa u dhammaanayo faraha ka qaada. Ilaahay baa idinku dhaarshiya, faraha ka qaada intii xilkiisa u dhammaaday. Markaan daawado qalbiga xanuuna, wallaahi wabilaahi qalbiga xanuuna sida loo caayo. Qalbiga xaruura. Socodkiisii waxaa isbedelay.
Socodkiisi maanta wuu isbedelay wallahi da.
Socodkiisii baa isbedelay. Doqon doqonsay waayo qofka bini'aadanka wuxuu aaminaya markuu
Sidii doqonta loo hayay maxay buu doon doqon noqdo, socodkiisa isbedelay. Qadan baa noo geynaya ku socda marka.
Maya, qadan qaran gee cira inaga daayo, qadan qaran gee cira.
Xariifkan waa xariifkii Majeerteen dee kan la dul saaraya.
Af caanyo waaba iska jilicsana, muxuu xitaa haddii la dhaho anuu.
War baa soo dhacay, war baa soo dhacay, war bal yaro sugay Sadaamo, yaro sug walaal. Nin baa soo dhacay, nin weyn Sadaamo, yaro sug, nin weyn oo la dhaafi karin warkiisaa soo dhacay, in la sii daayana wuu ku qasban tahay. Waxaa hadlaya madaxweynihii maamulka SSC iyo maxay ideenay baarlamankii baa hadlay oo hanjabaad bartaas soo mariyey.
Anu waa idin salaamayaa inaad halkaa hadday gaadho Waa qolada.
Maya. Maya. Sadaam joog wallahi.
Joog, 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 ha baxsan walaal, ha baxsan qurxee.
Firdhiya hadlo, hasoo hanjabee.
Inaad dalkaan isleeyahay tagay.
Nini de waqooyi bari SSC waa maxay?
Waa caasimadii gobolka Sanaag.
Wallahi maan dhow.
Waa magaalo ka tirsan dhulweynaha SSC Khaat.
In aad yar dhegeysata madaxweynaha umuur gala, ceeb caleeg, wixii kale waa dhegeysanayseen.
Waxaan idin ka tirsan dhulweyne Ceerigaabo waa magaalo SSC waa caasimadii gobolka Sanaag. Waa magaalo ka tirsan dhulweynaha SSC Khaatumo. Cid uma dul qaadan doono mana sii eegan doono tacadiyada ka soconaya Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Ceerigaabo waa magaalo SSC waa caasimadii gobolka Sanaag. Waa magaalo ka tirsan dhulweynaha SSC Khaatumo. Maleeshiyaadka dadkayga dhibaatada ugu geysanaya magaalada Ceerigaabo gudaheeda inay ka waantoobaan.
Alxaasil madaxweynihii hort uu soo hormaray.
Nini, warkaas waa war hore dee.
Ninkii baarlamanka haystayna xagga waa yara sugda wiilkano in adeer.
Waa war hore laakiin.
Ninkii baarlamanka haystayna xagga dambe iska joojiyey. Markaas sheekadu way adag tahay. Markaasi suumanka ha la xidho, firdhiyaan sugaynaa saacadaha soo socday. Xildhibaana wasiiradina uu ballan qaadeen suumanka xidha. Marka hanjabaad bartaas soo
May may wuu hadlayaa, waa arkay microphone la wareejinaya, weli muu hadlinaya, waa hadlaya.
Ha.
Waxaad daartaa Waxaad daartaan
May wuu hadla wallahi da. Qadan qaran waan
qadan qaran daar walaal, qadan qaran daar, alla qadan qaranay ku waaye, ku waaye.
Suldaan qaadan maxaa magaceeda wana UK gabadhu qaadan qada maxaa magaceedu?
Qadan qaran, qadan qaran awow.
Magaca suldaanka nagu u raaciya gabadhaas oo suldaamada weeyaane.
Markana loo daaraynu ka dhigaynaa suldaamada, waxay tiri markaan ogaano.
Ma iyada iyo suldaankii Warsangeli baa wada shiraya?
Walle.
Saasaan maqliyey somaa Ceergaaba.
Xajku nagamay xishoona, ma qadan qaran bay noo soo direen.
Saasaan maqliyey.
Nacalaa idinku taalla, nacalaa yusra idinku taalla, weji malaha yusra.
Shaxdii bay fahmeen shaxdii.
Alla yusra weji ma lahan, alla yusra weji ma lahan. Ma qadan qaran bay maanta noo soo direen.
Anigu waxaa ka baqaya inay tahay suldaan gurigeygaan kugu casuumaya maalinta dambe suldaanku lacag buu qaatay.
Alla baayo baaye, markaan dabaqa iska tuuri lahaa cumro. War qofkan quurinaya maalbeer waryahay muxuu kan xanuunsanaya igu dul quurinaya? Naga tag balaaya kugu dhacdo hor sartaada saxo. Alla qadan qaranayna abti, alla qadan qaranayna abti.
Xalay sawirka saddex maalmood la wada shiray suldaankii Warsangeli.
Dadka wallahi inaan dacaayidaynay moodayeen. Daawo wallahi da wallahi cira wakaa.
Aalug buu ka dhutinaya.
Haa, qofkan kale futada taagayana muxuu yahay tolo?
Waa odayga yaraa Samaroon miskiinka ahaa.
Daawo wallahi wakaas been bay u moodayaan wallahi da inaan dacaayidaynay moodayaan. Wallahi waa xanuunsanaya, Ilaahay caafiyo.
Odagan yar ee Samaroon futadii baaba dhabarka kaga taare dhabarkiisa, bismillah.
Macal gacanta ma aqaan, gacanta waxbaa kaga dhacay weliba caado.
Naa qadan qadan ii daar, qadan qadan ii daar, nagama xishoon.
Maxaa Ilaahay abuurtiisa inaga daaya taas.
Naga jaayo odayga.
Maya, inaan dacaayidaynay dadku moodayaana moogtahay maa dacaayad wallahi da markaas Ilaahay caafiyo markaas.
Qadan qaran walaal, qadan qadan daa oo nagama xishoon garxad.
Samaroon isma nabadu wadaa. Ilaahay garanaya. Annaga boqorkii baa la diiday Samaroon muxuu ka hadlayaa? Huuna yaa boqor.
Wala yaabay.
Suldaan huuna soo dhawow.
Ha Cumar waa balaayo una soo dhawood adigu haya.
Laakiin in adeeray horta suldaankan Warsangelay reerkii taariikh runtii aad u fool xun ayuu lugaha u gelinayaa reerkiisii. Nabad aan xidhmaynin ayuu harta ayuu hadda ableenaya.
Taariikh kulaha qadan qaran baa namaraysa qalbadaana jaban markaasad leedahay taariikh qadan qaran baa meesha joogta.
Waa taariikhda xun baan ka wadaa, yani runtii isagaa
Albaabada ballaqa noo harsan, albaabada ballaqa.
Ha, yani meeshan dagaal waa ka dhici doonaa maamulka Waqooyi Bari dowladdaas gaamurtay.
May waa la isdarayaa fooda laakiin
Waa taariikh xuma isaga u noqon doontaa, waayo intuu tegey haddii foodi la isdaro Isaaq
xitaa Warsangeligii baan isaga la socon moogtahay.
Ha, marka meeshan isaga horta ninkan taariikh xumu Wuu isceebeeyey walahi.
Alla wuu isceebeeyey.
Taariikhduu geli doonaa yani si fool xun. Suldaan nin dhan oo reer dhan suldaan u ah oo runtii Gurigiisii la biliqaystay, dadkiisii la barakiciyey.
Qadan qaran qadan qadan qadan. Xitaa si fiican looma soo dhawaan haddii geel iyo
Si fiican xitaa loo soo dhaweynin, absolutely. Isagoo Ilaahay badin inuu baryatomo inuu maanta gurigiisii la biliqaystay.
Odagu yidhahdo isaga igu kalaya.
Taasuu xitaa awooday, ka waran, waayo Warsangeli waa ka tir badan yahay Muuse Ismaaciil, anigu sidaan aaminsanahay.
Warsangeli waa qabiil badan.
Ha, Muuse Ismaaciil oo hal degmo Ceergaabo qayb kala degan iyo isagoo saddex degmo degan, Laasqori, Badhan iyo Ceerigaabo, inuu reerkii yaraayee Muuse Ismaaciil inuu isagu hoos tago oo uu magan ugu noqdo Ceerigaabo.
Midda kale waxay heshiiyeen waddo labadooda ka dhaxaysa isku maraan ma lahan.
Ha, yani meel dhexdhexaad aan isku keenkeena xitaa duu odhan lahaa oo wax la gartay. Ceergaabaad fadhidaa, Badhan baan fadhiyaa.
Labada waddo Ceergaabo barigaba labadoo Dhulbaanta iskale. Waa in Dhulbaanta
Yani ninkanu in adeer ninkanu walaahi reerkii ninkanu waa isceebay. Ninkani cuqdad Dhulbahantuu qabaa. Ninkan suldaanka Warsangeley Dhulbahanta naceeb ayaa arrinta.
Ugaas dhiiqaana gelin, ugaaska Mareexaan oo dhiiqada naga daawo.
Anigu Maraxaan ma ihiye, laakiin ninkanu in adeer de reality marka laga hadlo, Laascaanood oo dagaal weyne ka dhacay muusanba marna ma tegin Laascaanood ninkasu marnaba ma tegin.
Laascaanood lacag bay siiso, adagu lacag ku shaqeeya.
Muur yara galo walaa, muur yara galo.
Maxaa kaa qaldan walaal? Walaal maxaa kaa qaldan walaal?
Guud iyo gabanimo Ilaaha kugu asturo. Waxaa la rabaa guud iyo gabanimo Ilaaha kugu asturo.
Weliba actionka la bixinaya kamaradan furay actionka iyaga daranba. Qadan si usoo labistay jah jah boqortooyo sideediiba usoo labistay, naag xukuumadda madax ka ah, saasaad garanaysaa walaa jah Allah actionka daawo.
Guud iyo gabanimo Ilaaha kugu asturo. Waxaa la rabaa Ceergaabadii war qolamaa tahay reer Sanaag siyaad ka tahay reer Ceergaabo halkaasaa lagu abtirsan jiray. Waxaan iminka yimid Ilaahay hoosa nooga dejiyo. Suldaan adaa kow ka noqonaya nabadaa. Ilaahay ha kula galan galo, Ilaahay ha kugu asturo. Waa dadkaagii, waa magaaladaadii, waa suldaankii guud.
Laba suldaan baas helay, laba suldaan baas helay, suldaan qaran qaran, maasha Allah.
Suldaan maanta dhexda xidho, Ilaahay kugu asturo.
Gacmaha siduu oy leedahay buu leeyahay. Actionka u fiirsada markaas, kaftanka ka saara ciyaarta miskiidka, ciyaarta kada gacmaha kolba say tiraahdo.
Qaran qaran nagu.